Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay in heshiis qarsoodi ay la gasho dowladda Kenya, xilli saacadii ugu dambeeyey warar soo baxay ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo gaari doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, taasi oo kulamo la qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Bariise.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay waxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ee heshiis qarsoodi ah la gashay dowladda Kenya. Xildhibaanka ayaa ugu digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in heshiiskaasi haddii uu galo ay dhaawici karto hankiisa mar kale ee madaxtinimada dalka.
Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo, qof kasta oo muwaadin inas ilaaliya ay muhiim tahay. Xilligan oo aan ognahay muxuu ahay cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba weji uu yeelanayo, inay wasaaraddii arrimaha dibadda, haweeneyda wasiirka waa ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeenii uu ku jiro muxuu ahaay doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka, madaxweynuhu uu qeyb ka yahayna, waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeena timaado, because laba dhowr arrimood ayay xambaarsanaan kartaa: inay doorashadii muxuu ahaay dalka ka socotay faragelin lagu sameeyo; labo, in muxuu ahaay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabaha waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii muxuu ahay muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya, mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahaay heshiisyo loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah, xilligan waa xilligii aan sugaynin natiijada maxkamadda. Marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeena ay timaado oo heshiisyo aan waxay yihiin aan la ogeyn iyadoo xambaarsan ay weliba timaado. Horta marka ugu horeyso, dalkan hadda maanta hay'ada heshiis geli kara oo ka jira ma jiraan. Waxaa weeye hay'adaheenna waa meel gaarsiis waaye. Doorashaa dalka la gaalay, xildhibaanadii ugu horreeyay qaar baa la doortay. Heshiis haddii la galaayana wuxuu u baahan yahay in baarlamaan la marsiiyo. Baarlamaankana waa baarlamaanka hadda doorashada ku mashquulsan. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumeynayo oo looga hordhacayo natiijada badda, dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hordhacayo waay. Waxayna dan iyo faa'iido ugu jirtaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ognahay dalkan iyo dacwadii maxkamaddaba inaad kusoo fara adeeg, iyo haddii maanta uu isku dayo inuu arrintaas isu dhaga nuglaado oo heshiiskaas uu galo, waxaan u arkaa in ay tahay sharaf dhac dalkeenna usoo hoyatay, madaxweynahana wax badan ay uga hadlaabi doonaan. Aniga waxa aan leeyahay, mudan madaxweyne, fadlan heshiisyada Kenya waa heshiisyo oo muxuu ahaay lagu xumeynayo fayska Soomaaliya, lagu xumeynayo kiiskii badda. Cid kasta oo hormuud u noqotaana waa ku fashilmaysaa. Ha noqonin adiga shaksiga ku fashilmo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iska riixdid oo heshiisyadaas qarsoodiga ah xilligan hay'adihii dowladda ay doorasho ku jiraan inaanan la gelin. Cid allaale ciddii gashaana, ani waxaan aaminsanahay ka xildhibaan Jeesow ahaan inay ku khasaarayso.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.